Baarlamaanka Carabta ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa lagu soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada beenta ah ee ay Kenya ku doonayso inay ku calaamadaysato badda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Carbeed ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeeda, mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carbeed ayaa waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, badqabka dhulkeeda, xoriyadeeda, milgaheeda bari iyo weliba bad iyo cir. Waxa uu ugu baaqayaa Kenya inay faraha kala baxdo biyaha goboleedka, waa biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'ayn biyaha Carbeed oo lama taabtaan ah. Waxa uu ku gacan seyrayaa sheegashada beenta ah ee calaamadeyn cusub oo raad lahayn, xaqiiqdana ka fog. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhifanayaa hanjabaada faragelin ee Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ku tumashadeeda mabaadi'deeda deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira.